Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bulshada Somaliland aad baan idin salaamayaa. Salaanka bacdi. Horta waxaan arkayay dad dee u wax kale kuma sheegi karnee, adigu dee jecel inay ciyaal Xamar iyo wax baan ka maqlayay, dee dad caan ahoo reer Somaliland ah. Dee niyow hablaana waxaan odhan karnaa anoo garamayno. Waxa la yaala waxaan ka odhan karno ma garanayno. Laakiin si bulsho mid baan kuu sheegayaa oo ray ahaanteedaan kuu sheegaya anugu. Puntland aad ka sheekeysaan aad leedihiin, aad isaga leedihiin ciidamada dagaalto way saxsan tahay. Adeer, kuwii ay leysay ee nala odhan waayey ka aarsada ee gacanta nalaga hayay ee ay leysay ayaa adeer Sool ku aarsan. Anigu markii ciidanka qaranka la odhan waayey ataaga, marool xumadii aanu ka qaadnay halkaa, anugu shakhsi ahaanteyda haddaan ka hadlo, wallaahi marool xumadii aanu ka qaadnay bartaas, ciidan iyagu soo weeraraya oo weliba Puntland ah, Puntland weliba ah, ayaan ciidanka qaranka faraa uga qaada. Haddana waxaa igu ceeriya oo igu ceeriya sooshaa ay leeyihiin waan soo maraynaa oo waxaanu imanaynaa Sanaag. Waa chance, fursatul dahabiya aan odhan karo weeyaan kaasi. Chancekaasina naga dayicina, soo dheereeya, soo dhaqsada. Muqdisho waa magaalo dad Soomaaliya leeyihiin, Garowna waa sidoo kale, Jabuutina waa sidoo kale, Jijigina waa sidoo kale, balse waxbay is dheer yihiin. Waxay is dheer yihiin waa maxay? Iminka markii Puntland haystay Sool, war adeer macal wallaahi luuq yar macal kamay samayn oo laami 1 kilomitir ah xitaa may samayn. Dhulbahantow weli ma qiyaasto, ma eegta waxa ay kuu maagayaan, kuu caayayaan, hablihii hablahaaga u caayayaan, waxay doonaan u sameynayaan, odhanayaan wax kasta ay ku odhanayaan, garaadadaada u caayayaan. Annagu aan u caylaanay, annagoo aad ogtihiin wixii aad samayseen aan u caylaanay. Madkaras dad Somalilander aan idin aragnaa, dad Somalilander ayaynu idin aragnaa. Sool waxay ka mid tahay Burco kuwa jooga, Hargeysa kuwa jooga, Gabiley kuwa jooga, Boorame kuwa jooga, Ceerigaabana sidoo kale ladaalig bay ahayd. Qof ka yato meeshiisa laga qaadi karaana ma jiro. Nin walba dee gurigiisa isagaa dhisto iskale waaye. Laakiinse malaa waxaydaan garanaynba, waxaydaan garanayn, ciidanka qaranku wuxuu u jabay adeer reer Sool baa ku jiray. Annagu shacabka Somaliland annagu garamayno sida lagula dagaalamayo, sida loola hadlayo, midna ma garanayno, waayo waa dadkayagii iyo dalkayagii weeyaan. Balse waxaydaan garanayn reer Sooley, waxaydaan garanayn maalintaad soo kaxaysataan Puntland, waxay noqonaysaa dowlad kale oo noo timid, waxay noqonaysaa mid u baahan in loo jawaabo, waxay noqonaysaa mid kale oo u baahan in la ataago. Laascaanood nabad noqon mayso ilaa Garowe la duqeeyo, ilaa Garowe la duqeeyo. Wallahi in Laascaanood inaanay nabad noqonayn. Anigu waxa qabiilada kan kale waxba garan maayo, Warsangeligan iyo Dhulbahantaan iyo waxaan wadda Somaliland ah oo Muuse Cabdalle iyo Samaroon iyo Sacad Muusaha Somaliland degan la mid ah. Waxaan ku dhahdaa ma garanayo. Waniyow inantan goosha Isaaqee hablaha lalama hadlo, waa ceeb. Iyaduna ma aha inay ciidan ku ataagto. Ciidanku cid walba way leeyihiin, ciidankan sirdoonku cid walba way leeyihiin. Dee niyow halkaa iyada ah xafiis bay leeyihiin, wixii cabashaa iyo wixii dhibaato ee jira looga sheegtay ayay leeyihiin.
Anigu ma jecli hablaha iyagu inay ceebeeyaan ciidamada Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, waayo systemka keliya tii ay Somaliland ilaashato ayaa ah in qarnimo dalkeenna iyo dadkeenna ugu ilaashado. Dee shicibka hadduu la fahmi waayo, weliba khaasatan habluhu ay la fahmi waayaan, anugu ma garanayo wallaah in la fahantaan aad bay u fiicantay. Bulshadeyda waa inooyo anigoo ka soo hadla Sanaag. Nabaday.